Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. Waa suuratu lxaj bilowgeeda. Suuratulxaj waxa ay koobsatay waxyaabo badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommaha ugu saxayuu ku toosinayo adduun iyo aakhiraba. Muxtawayaadka suuradda iyo waxyaabaha ay koobsatay marka la eego, ugu horreyn ba Ilaahay wuxuu aada uga digay waxa dadka sugaya aakhiro ku sugaya ee aadka u yaab badan, ee qiyaamada iyo xaaladaheeda culculus leh, dad badanina qaafiliin ay ka yihiin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay uu kaga warrami doonaa kuwa qaafiliinta ah iyo muuqaalka ay leeyihiin yaabka badan. Ilaahay wuxuu daliilu keenay cajiiba, wax u caddaynaya dadka soo noolaynta aakhiro sida Ilaahay ula sahlan tahay. Tusaalu bixiyey abuurkeennii uu marka horeba ina abuuray, oo aayaadka horeba aynu ku arki doonno sida xaqiiqada Ilaahay uu soo bandhigayo. Waxaa Ilaahay uu ka warramayaa suuradda dhexdeeda axkaam ummadda uu jidaynayo, oo axkaamtii dagaalka iyo tii xajka iyo suuradda dhexdeeda waxaa aada ugu badan doona tusaalayaal badan oo Ilaahay uu siinayo dadka diidan awoodda Ilaahay sidii ay u qanci lahaayeen. Wuxuu diidan yahay Ilaahay shirkiyaadka iyo khuraafaadka iyo waxa kale Ilaahay la barbar dhigaya faraha badan. Suuraddu waxay leedahay waxyaabo cajaa'iba. Markay culimmadu isweydiiyeen ma maki baa mise waa madani, waxay u badan yihiin inay isku dhex jirto oo qaybina Maka ay kusoo degtay, qaybina Madiina. Marka suuraddu waxay noqotay ilaa lix qaybood: maki, madani, leyli, nahaari, silmi, xarbi, safari, xadari, naasikh, mansuukh, muxkam, mutashaabih. Intaasay isugu jirtaa. Qaybi waa maki oo Makay kusoo degtay, qaybina Madiina. Qaybi habeen bay soo degtay, qaybina maalin. Qaybina waxay soo degtay iyaduu nebigu safar ku jiro, qaybina iyaduu degan yihi. Qayb kale waxay soo degtay iyadoo ka warramaysaa nabadgelyada iyo deganaanshaha, qaybina waxay ka warramaysaa dagaalka iyo wax iska celinta. Qaybi waa naasikh oo waxbay nasakhday, qaybina waa mansuukh, qaybi waa muxkam, qaybina waa mutashaabih. Cajaa'ibkeeday suuradda ka mid yihiin arrimahaas. Ilaahay baa ummaddii u yeedhay guud ahaanba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow buu Ilahay yidhi, ittaquu rabbakum, ilaahayna ka cabsada. Ina zalzalata saaca, qiyaamada gilgilitaankeeda dadka ay gilgilaysa iyo dalba, shay-un cadiimun, waa wax weyn. Yowma tarawnahaa, maalinka aa qiyaamada arkaysaan, tadhalu, way laawi doontaa, kullu murdicatin, mid kastoo wax jaqsiinaysa, camaa ardacat, wixii ay jaqsiinaysay iska ilaawi. Wa tadacu, way dhali doontaa, kullu daati xamlin, mid kasta oo uur lihiba, xamlahaa, uurkeedii. Wa tara annaasa sukaara, dadkii baad arkaysaa iyaga oo wada wareersan. Wamaa hum bisukaara, may ahaanin kuwa wax cabbay oo wixii lagu sakhraami jiray cabbay. Walaakina cadaab Allaahi shadiid, Ilaahay cadaabkiisa aada u daran. Taasaa dadka dawakhaadda iyo wareerka ku keentay. Rabbi subxaanah wuxuu u yeedhay guud ahaanba bani aadamkii, gaalkooda iyo islaamkooda, iyadoo jin iyo insiba yeedhmadan dee ile Qur-aanku labadaba Qur-aan buu u yahay, Ay u wada jahaysantahay yeedhmadaas. Ilaahayna wuu baraarujinayaa qabla fawaati lawaan, intaa wakhtigu dhaafin. Cid kuu digto oo wax kuu sheegta waxa ugu wanaagsan col hortii cidda wax kuu sheegta. Marka cadaabkan culusee col walba ka daran intaanu imanin ayaa Ilaahay dadka u sii digayaa. Ana nadiiru alcuryaan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa waxaan ay ka idiin digayeen waxba la hadhayn. Ittaquu rabbakum, ilaahayna ka cabsada. Cabsidu marka lasoo ururiyo waxay noqonaysaa laba arrimood oo uu qofku xaqiijiyo uun intuu ifkan joogo: ficlu lma'muur wa tarku lmanhi, wixii loo diiduu ka tago iyo wixii la faray uu sameeyo. Wixii loo diido uu ka tago xaaraan iyo karaahiyo, wixii la faray oo uu fuliyo waajib iyo sunne. Markuu intaa hirgeliyo diintiiba way soo ururi. Ilaahay oo addoonku uu ka cabsado waxay sheegaysaa inuu xishood yeesho, inuu tudhaale yeesho, inuu aragti dheer yeesho, inaanu is-ilaawin. Waxaa Ilaahay lagaga cabsanayaa awooddiisa culus iyo cadaabkiisa iman doona maalinaan dadku itaaliya arrintoona haynin. Inna zalzalata saacati shay-un cadiim. Qiyaamada gilgilitaankeedu aad buu weeye, dhulkiibaa gilgilanaya, dadkiibaa gilgilanaya, quluubtiibaa gilgilanaysa oo isbedelaysa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha. Aayad kale, waxumilat alardu waaljibaalu fadukataa dakatan waaxida. Suuratulwaaqicana Ilaahay waxau ihi: idaa rujat alardu rajan wa busat aljibaalu basan fa kaanat habaa'an munbathan. Waa isbedelada la yaab kala imanaya. Waxaa Rabbi uu xusay marka maalinka addoommuhu ay la kulmi doonaan qiyaamada, indhaha ay saari doonaan maalinkaa iyadaa wareerka ku dhacaya dadka, siday u wareerayaan bani aadamku maalintaa ayaa Ilaahay uu ka warramo. Waxa uu tilmaamay qofku ciddii uu jeclaabuu ilaawi, xaaladdiisuna caadi noqon mayso. Waxaa la ogsoon yahay hooyadu ilmaha yare ay jaqsiinayso way jecesha, naaskeeday ku haysaa, dhayal dhayal uma ilowdo. Waxaa dhici doonta buu Ilahay yidhi maalintaa tu kastoo wax jaqsiinaysa waxay ilaaweysaa ciddii ay jaqsiinaysa, hadduu bani aadam yahay iyo hadduu wax kale yahayba. Hadday dhici lahayd dadka qaarkood oo maalintaa wax jaqsiinaya way ilaawi lahayn. Tii wax jaqsiinaysa sidaa ku dhimatay ilmaheedii haddii ay wakhtigaa la kulantana waa ilaawi lahayd. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Waa wareer baa dhacay. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, tii uurka lahaydna uurkiibay dejinaysa, radiidkaa ku dhufanaya. Cabsida iyo argagaxa culayska uu leeyahay, cabsidaasi waxay keenaysaa inay ilmaha soo tuurto, hayn kari mayso, hayn kari mayso. Way dhacdaa adduunyadan markaa dadku ay aada u cabsadaan in gabadhu ay umusho ilmaha oo ay sii dayso, ama had iyo jeer dhadiguba way dhacdaa. Sidaasaa Ilaahay halkaana uu kaga warramo cabsiyo aada u fara badan daraaddeed way dhalaysaa oo ma xejin karayso. Waa isbedelada layaabka badan ee Qur-aanku uu aada uga warramo ayuunbay tanina ka mid tahay. Fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah. Cir iyo dhulba cidda ku sugan argagaxaa ku cuslaan doona maalintaa, way wareeri doonaan cidduu doono Ilaahay oo argagaxaa ka badbaadinaya mooyaane. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddu u digayaa, waxa uu leeyahy: icmaluu wa abshiruu fawaaladii nafsu Muxamadin biyadih maa antum fi nnaasi ilaa kashaama fii janbi albaciir aw alraqaba fii diraaci aldaaba. Ummadda cadaabkaasuu uga digay, markaasay asxaabtu aada u warwareen, aad bay u cabsadeen. Dabeetana nebigu waxau ahaa calayhi salaatu wasalaam: iska bushaaraysta, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dad badan oo naarta idinkaga furto oo gaalada ahi inay yimaadaan oo Ya'juuj iyo Maajuuj ay ka mid yihiin. Addoonku inaanu isdhiganin baa aayaadka Ilaahay ugu baraarujinaya. Muuqaalka xaaladdu ay leedahay baa Ilaahay uu kasii warramo, waxau ihi: yowma wa tara naasa sukaara wamaa hum bisukaara. Dadkii waxaad arkaysaa inay wada dawaqsan yihiin, manay cabbin haddana wax sharaabo ay cabbeen ma jiree, cadaabka Ilaahay baa dawaqiyey oo wareeriyey. Oo marka shay culusi qofka ku dhaco inuu waxbaba kala garan waayo oo wareeraabaa badan oo wareeri doono. Wareerkaasi heerka uu gaadhayaa buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka warramaya maalinta qiyaame Ilaahay laysa soo hortaagay, arrinku adag yahay.
Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiid saxiixaynka ku suganoo Caaisha ay warinayso: innakum tuxsharuuna yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurla. Maalinta qiyaamaha waxaa la idinsoo ururinayaa, la idin keenayaa Ilaahay hortiisa idinka oo macnaa xabaalaha dadku waxay ka soo baxayaan iyagoo qaawan, kabala, aan gudnayn. Caaisha markaa waxay tidhi: alrijaalu waannisaa yanduru bacduhum ilaa bacdin yaa rasuula Allah. Oo rasuul Allahu, raggii iyo dumarkii miyay seegayaan? Raggii iyo dumarkii adduunyadiis eegi jiray ama midika kale cawradiisa eegi jiray ama isu hamoon jiray miyay isu hamoonayaan? Dabeedna nebigu waxau ihi: ina alamra ashaddu min an yahumahum daalik. Caaisha, arrintu way ka adagtay inay taasi dareen gelisaba. Qofku wakhtigaa uu cid eegi karaaba waa wakhti uu xaraga soconayo, xaaladiisu caadi tahay. Kol haddiise arrinku halkan Ilaahay uu sheegay uu gaadho, nin qaawan iyo gabadh qaawan isma eegi karaan buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, arrinku adayga uu leeyahay daraaddeed. Bal haddaba iyadoo dadka waxaasi sugayaan, bal dadka qaarkoodna halkay marayaan eeg. Alla wuxuu uhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yujaadilu fillaah, mid Ilaahay awooddiisa ka doodaya, bikayri cilmin, jahli buu ku doodi iyo cilmi darro. Wayatabicu waxa uu raacayaa kulla shaydaanin mariid, shaydaan kastaoo madax adag. Kutiba calayhi, waxa lagu qoroo lagu qadaray, annahu shaydaanka man tawallaahu, cidda gacal iyo sokeeye ka dhigatee raacda, fa annahu yudiluhu, inuu luminayo oonu hanuuninaynin. Wayahdiihi, waxa uu ku jahayn doonaa shaydaanku qofkaa raacay ilaa cadaabi asaciir, naarta holcaysa cadaabkeeda ayuu ku jahayn doonaa. Dadkii qayb baa ka mida buu Ilaahay yidhi Ilaaha awooddaa leh ee ogaanshahaa leh ummadda waxaa u sheegay ayuu ka doodayaa. Yujaadilu fillaah, oo fillaah Ilaahay daatadiisuu ka doodaya. Qayb baa jiritaankiisaba diidan, qayb baa diidan asmaadiisa iyo sifaadkiisa, qayb baa diidan Ilaahay awooddiisa iyo inuu aakhiro dadka soo noolaynayo, qayb kalaa diidan sharcigiisa. Intaasoo dhami waxa weeye Ilaahay buu ka doodaya. Doodaasi waa Ilaahay xaggiisa laga dooda iyo arrimaha aynu soo sheegnay waa edab darro iyo anshixumo. Waxaa ka sii daranba inuu jahli ku doodayo bikayri cilmi. Waxaa ka sii daranba inuu shaydaan Ilaahay ku bedeshay. Wayatabicu kulla shaydaanin mariid. Bal waxa balaayo ku ururtee, Ilaahay buu ka murmay, aqoon darruu ku socdaa, Ibliis buu Ilaahay ku bedeshay. Halkuu weli Ilaahay ka noqon lahaa buu weli shaydaan noqday. Ilaahayna waxaan qoray buuhi qofka weli shaydaan noqda in uu lumin doono, naarna ku jahayn doonuu gelin doono. Taasaa hore u qoran oo Ilaahayna hore u qadaray. Qofka ku bedesha wilaayadii iyo raacitaankii Ilaahay uu raaci lahaa, addoon u noqon lahaa, shaydaan ku bedesha, kutiba calayhi annahu man tawallaahu fa annahu yudiluhu, wuu lumin doonaa, wayahdiihi ilaa cadaabi saciir, naarta holcaysa cadaabkeedana wuu geyn doonaa. Marka ayaan daradaa waxaa le Ibliis qofka ka dhigtay gacal iyo sokeeye ee garab galay ee ka tala qaatay. Marka iyadoo aakhirada sidaa u adagi dambayso, bal ummadda qaarkood baa ilaa heerkaa gaadhay oon diyaar garoobayn. Suuratu Ibraahim Ilaahay wuxuu kaga warramay shaydaankii uu raacayna markay naarta wada galaan isaga iyo kii hogaaminayey, dee khudbad dheeroo laydhaa khudbatulbatraa, khudbadda ayaan darradu ay ka muuqanaysa ee bilaa natiijadaabuu u jeedinayaa. Maa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Wuxuu leeyay: miyaan idin qasbay dee adduunyadii? Waan idin gacan haadiyo, markaasa ay soo daba gasheen. Dee halkanun baynu soo wada gallay, ballantaydii waan ka baxay, Ilaahayna ballantiisii wuu oofiyey, isu hiilin mayna, halkan aan ku wada jirna buu leeyahy. Ayaan darradaasiyo iimaan ayay leedahay, iimaan la'aantu iyo Ilaahay oo la weydaarto oo aan laga tala qaadanin. Marka Ilaahay addoommaha waxa uu ku abaabulayaa shaydaankaa mariidka ah ee madaxa adag inay iskaga hadhaan oo Ilaahay ay raacaan si ay u badbaadaan adduunya aakhiraba, sacaadada iyo horumarka iyo nolosha wanaagsane labada daaroodna ay u helaan. Waxaa halkaa hore Ilaahay uu kaga soo hadlay isbeddelku samayn doono aakhiro ee layaabka badan iyo ummadda qaar oo diiday. Daliil baa Ilaahay halkan ku xusaya haddaba caddaynaya inaan Ilaahay waxba ku adkaanaynin abuurka ummaddan uu abuurayo iyo soo aakhira toosintooda iyo soo celinta aakhiro. Aakhira diidka ayaa aada u badan oo Ilaahay awooddiisa soo celinta la xidhiidhay diideenoo waxay idhaahdeen: in hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wa naxya.
Noloshayada adduunyadunbuu arrinku ku dhan yahay, wax aakhire la yidhaahdaa ma jiro. Sidaa daraaddeed baa rumaynta aakhire Ilaahay uu ku daray arkaanta iimaanka, alyowm alaakhir. Waxa Ilaahay uu ku xusaya aayaddan dheer bal abuurka insaanka iyo marxaladaha uu maray iyo noolayaal kale oo Ilaahay iyagana uu nooleeyey. Noloshaa aynu ifka ku arkaynaa inay daliilu tahay nolosha aakhiro, soo noolaynta aakhiro. Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum fii raybin, haddaa shaki kaga sugan tihiin, min albacthi, soo noolaynta aakhiro, haddaad taa ka shakisantihiin, daliilkii muujinaya inay jirtaabaa la idiin sheegayaa, eega. Fa innaa khalaqnaakum buu Ilahay yidhi, waxaannu idinka abuurnay marka hore qofka la abuurayaba min turaabin, ciid baa Ilaahay uu ka abuuray, waa aabbaheen Aadam. Uma min nudfatin, candhuuf baa innagana la inaga abuuray. Uma min calaqa, xinjir. Uma min mudqatin, waslad hiliba, mukhallaqatin, la suureeyo sawir bani aadam loo sameeyey, wa khayri mukhallaqa, iyo midaan weli sawirkii loo samaynin oo sooba dhacdayba. Linubayina lakum, si aanu idinku caddaynaa baanu arrimahan idinku sheegnay wixii aad diidanaydeen. Wa nuqiru fil arxaami, riximka hooyada waxaanu ku sugaynaa oo aan laga soo ridaynin, maa nashaa'u, wixii aanu doonno, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban. Humma nukhrijukum, waannu idinsoo saaraynaa, diflan, idinkoo yar oo mujo ah. Humma litabluquu, si aa u gaadhaan, ashuddakum, wakhtigii aa u mudakarayseen, oo ilaa mudakarkiisa uu qofku u gaadho. Marxaladaha ka dambeeyana haddana wuu marayaa qofkii. Bani aadamkii buu Ilaahay u yeedhay, yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu. Yeedhmadaasi muuminiintay ku gaar tahay, laakiin yaa ayuha annaas dee gaal iyo islaamba Ilaahay waa u yeedhaya. Mid walba waxaa laga doonaya arrintan inuu eego oo uu ku baraarugo, oo qofka mu'minka aha iimaan lihi yasdaadu iimaanan, dee iimaan buu kororsanaya. Qofka kalena waa inuu aayad helaa qancisa oo iimaanka ku hanuunisa. Haddaa ka shakisantihiin bacfiga iyo soo noolaynta baa Ilaahay uhi, bal arrintan eega. Marka abuurkii aabbaheen Aadam iyo abuurkeenni iyo marxaladaha uu maray ayaa halkan Ilaahay uu ku faahfaahiyey. Turaab baan idinka abuuray baa Ilahay uhi, turaab, ciid. Hayo cunsurka aynu ka abuurannahay marka la eego laftiisa, innaga laftigeenna ciid ayaa cunsurkeenni iyo cunsurka ciiddu waa laba shay oo iska agdhow, oo qofka bani aadamka mukawanaadkiisa iyo muxtawayaadkiisa iyo waxaanuu ka kooban yahay kolka la eego, dee dhulku waxyaabahan uu ka kooban yahay ayuunbuu isaguna noqonayaa. Dhulku waxyaabuhu ka kooban yahay buu qofkuna ka kooban yahay. Marka waa Aadamna abuurkii laga abuuray ciidda mid asal u ah bay ahayd. Innaga laftigeennana canaasirtaynu ka koobannahay waa tan dhulku ka kooban yahay. Hal sir baynu dheernahay oo sirul xayaa, sirta nolosha, sirta nolosha Ilaahay oo caalamka kore ka keenay, taasun baynu kaga duwannahay ciidan dhulka iyo canaasirteeda mooyaane. Markii la baadhay dee wuxuu insaankii ka kooban yahay ciiddu waxay ka koobantay iyaba waa cajaa'ib. Innaga markaad jidhkaaga haddana u eegto ciiddaa iyo quruuruxa iyo dhagaxaantaa, dee haddana aad buu uga duwan yahay, haddana waa ka abuuran yahay. Ogow awooddii Ilaahay halkaa ka arag. Qofkii bani aadamka ahaa marka uu maraya caalamka la ydhaha caalamul arxaam, dhowr caalam buu qofku marayaayo. Caalamul aslaab waa caalamkii tagoogga ee aabbaha uu soo marayay, iyo caalamul arxaam, caalamka riximka hooyada, iyo caalamu dunya oo ah caalamkan aynu dee ku nool ah, iyo caalamulbarsakh, caalamka xabaalaha, iyo caalamul aakhira oo dee lagu intihoonayo, lagu ururayo isaga. Intanoo caalamba yaa marinaya Ilaahay. Waa dabaqan can dabaq, marxalado kala duwan oo qofka Ilaahay uu marinayo wey. Marka Ilahay haddana wuxuu tilmaamay bal caalamkan uurka hooyada markuu qof ku jira cajaa'ibka uu leeyahay. Marxaladda insaanku uu ugu yaab badan yahay waa marxaladda uu koritaanka ku jiro uurka hooye markuu ku korayo. Waa marxaladahu ugu layaab badan yahay cilmiga casrigaba sida uu ka markhaati furayo, weliba wiigaga u horeeya. Nudfa Ilaahay uu ka abuuray, nudfa min nudfa, waa candhuuftan yar ee ka imanaysa aabbaha iyo hooyada isla falgalaysa, in yaroo ka mida baa Ilaahay uu ka abuurayaa. Waa xayawaanka yara ilima qabatayga ah ee aabbaha ka yimi iyo xayawaanka yare ka yimi hooyada, labadaasaa amshaaj isdhex gelaya. Huma min calaqa, xinjir bay noqonayaan ku dheggan gidaarka riximka hooyada ayaa Ilaahay uu ku dhajinaya, iyadoo halkaana looga diyaarinayo Barwaaqadiisii iyo khasbigii uu ku noolaan lahaa. Huma min mudqa, waslad hilibahoo sii kortay bay noqonaysaa. Mudqadu had iyo jeer waa wasladda cantuugada weyn ee afka lagu calaaliye ee ilkuhu diisdiisaan. Marka la eego ilmuhu wakhtigaa uu hilibka yahay ee uu ku jiro riximka hooyada, muuqaalka uu leeyahay marka agabkan wax lagu arko lagu eego, waxa uu shabbahayaa wasladaa buuran ee la calaaliye ilkuhu diiqdiiqeen oo kale ayaa uu shabbahayaa oo u egyahay. Wax aada u cajiiba, ilmuhu markaa uu yahay nudfada ee uu yaryahay, uu candhuufta yahay, waxalla wixii sifaadkiisii iyo malaamixiisii iyo hidasidayaashiisii iyo wixiisii oo dhan wuu xambaarsan yahay oo Ilaahay baa ku ururiyey subxaanahu wa tacaala. Mukhallaqatin wa hayri mukhallaqa. Mudqadaasi marna waxa ay tahay mid suuro bani aadam yeelatay, marna waxay tahay mid aan suuro bani aadam yeelanin oo aan weli sawirkii aanu ka soo bixin, kadibna waa soo dhacaysa. Bal hadda eegoo ilmihii marna Ilaahay halkaa uu ku abuuray buu ku daynaya, oo waa tan dambe ee wanuqiru fil arxaam. Marna isagoo dhicisa oo aan shin ahayn buu soo ridaya oo uu ka soo dhacaya. Kana iskamuu soo dhicin, kana iskagamuu jirine, kan soo dhacayna Ilaahay baa soo riday, xigmaduu yaqaano, kanna xigmad buu ugu daayey si uu dhammaystiro. Waa kaa Ilaahay yidhi linubayina lakum, si aanu idinku caddayno ayaanu intanoo arrimood idinku tilmaanay. Wa nuqiru fil arxaami maa nashaau ilaa ajalin musama, riximkii hooyada ayaan ku sugayaabaa Ilaahay uhi waxaan doono ilaa muddaduu Ilaahay magacaabay subxaana. Kii doonay wuu soo riday, kuu doonayna halkaasuu ku daayey. Dadku wuxuuna yidhaha hooyadii waa iska dhicisay, hooyadii waa iska dhashay. Wax iska la yidhaahdaa ma jiro, wax sidaa iska noqday ma jiree. Ilaaha intanoo arrimood inoo dhigdhigaya, inoo saafaya, ayaa arrimahan isagu gacanta ku hayo, malaa'igtiisii u dirtay. Aayaddu arrimahan ay cadcadaynayso wax wax laga og yahay may ahayn. Qarniyo kooban oo dhowaa ayaa macluumaadku kolba wax ay ka sii kordhayaan, oo cilmigan tijaabada bani aadamku uu gaadhay kolba waxbuu yaro ogaanayaa kun iyo dhowr boqoloo sannadood ka hor arrintan uu Qur'aanku ka sii warramayo. Waa icjaaska cilmiga ah, waa arrinta markaa mucjisnimada Qur'aanka muujinaysa, riximka hooyada iyo caalam waxaan ka jira Ilaahay uu ka warramayo. Huma nukhrijukum diflan diflan huma litabluguu ashuddakum, idinkoo yar baan idinsoo saarayaabaa Ilahay uli. Ilmihiiyo yar oo itaal yar oo markaa maqalkiisa iyo araggiisa iyo wixii oo dhami ay dhiman yihiin, oon arrin iyo awood lahayn, oon ciduu leeyahay jirin, markaasaa Ilaahay uu ka dhigayaa mid mudakaraya, taabagal ah oo isku tuntay oo kan laabta garaacaya Ilaahay u faanaya ah. Uma litabluguu ashuddakum, waa qofkii sidaa intaasoo marxaladood soo maray. Ilahay uhi hal ataa cala alinsaani, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Wakti la sheega, wakti baa soo maray wax la sheegaba aanu ahayn, kiiba halkan gaadho xoogaystay. Dadkii haddaba marxaladday marayaan eeg. Wa minkum waxaa idinka mida man yutawafaa, mid la oofsanayo geeriyoonaya isagoo xooggaa ku jiro oo weli iska ladan. Wa minkum waxaa idinka mida man yuraddu, mid loo celinaya ilaa ardali alcumr, cimrikiisa u liito asaasaqaya, likay laa yaclama, si aanu cilmiba u yeelan oon wax u garan, min bacdi cilmin, intuu aqoon lahaa kadib, shay-an, si aanu waxba u garanba u asaasaqo. Taasi waa wax la yaab leh. Waxa wax la yaab loo kaloo Ilaahay awooddiisa muujinaya, wa tara alarda, dhulkii baad arkaysaa, haamidatan, iyadoo omosahoo qallalanoo qiiqaysa. Fa idaa anzalnaa calayhaa, markaanu ku soo dejinno almaaa, biyaha barwaaqadii roobku ay ku habsato, ihtazat, way gilgilanaysaa, warabad, kor bay usoo foodhacaysaa, ciiddii usoo kacaysaa, wa ambatat, waxay soo saartay, min kulli zawjin, nooc kasta oo bahiijin bilic leh oo iftiimaya ayay soo saartay dhulkii. Bani aadamkiiyo marxaladaha uu marayo eeg, waa casharo iyo duruus Ilaahay uuna siinayo oo deris iyo casharna waxa u fiican ka naftaadaba aad ka qaadata ee tusaale adiga lagaa bixiyo. Waxa idinka mida mid dhintay intuu xoogga lahaa iyo mid asaasaqay. Ardalulcumr waa cimriga u liita wey, heerku gaadhayna likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an, waxba ma garanayo. Qofku intuu aqoon lahaa ee awooduu lahaa ee uu arrimin jiray, wuxuu noqday insaan jaanjaamay oo ilmihii yaraaye uu ka yimid dib ugu noqday, oo la maaweelinayo oo la muslaxayo oo wixii loo sheegaba iska qaadanaya sidii ilmaha yar oo kale. Arrin aad u adag weeye. Hebelkii aqoonta lahaa, aqoonta martida looga ahaa, ee arrinka la weydiin jiray, ee awooddiisa laga dambayn jiray, mar iska aamus baa la odhanayaa, marna waxba laga dhagaysan maayo, marna wuu asaasaqay baa la odhanayaa. Bal kii awoodda sheeganaya halkaasuu gaadhay eg. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq, Ilaahay baa wuxu uhi qof kastoon cimri siiyo dib un baan isugu celin. Caqligiisii wuu yaraaday oo waa isbedelay, jidhkiisiina waa yaraaday. Sidaa qofku wuxuu usii kala baxayaa eryalka reedyowgoo kale usii kala baxaya. Marka dambena Ilaahay baa dib isugu soo celinaya. Abwaashii giijisnaydna way dabcaysaa. Bal hadda deriskaa ku qaado, oo haddaanad sidaa ahayna ka agtaada jooga eeg. Arrinta kale awoodda Ilaahay ee ka muuqanaysa ee dhulka ku saabsan ee muujinaysa soo noolaynta dadka waxa weye, dhulkii baad arkaysaa marka jiilaalkii iyo kaliishii haamida iyadoo qallalan, biyuunbuu Ilaahay ku shubaya, wuu gilgilanayaa dhulku. Cusuurtan dambe, wakhtiyadan dambea la ogaaday dhulku inuu ciiddiisu gilgilatay, dhaqdhaqaaqdo oo ay kala baxdo si ay u qaabisho biyaha ku soo dhacaya iyo nabaadka ka soo bixi doona. Waa arrin cilmi ahoo Qur-aanku uu kasii warramay weeye. Markaan biyihii ku shubuunbay ihtazat warabat, intuu dhulku gilgishaabuu korna usoo kacaya. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu biyahan cabo, baadkana soo saaro, dad iyo duunyaba ay dheefsanayso. Waa awood Alla halkan ka muuqata. Geeri buu ahaa dhulku wakhtigaa jilaalkii, boodhku duulayo oo abaara oo haamida ah. Markuu biyihii cabbayna, wa ambatat min kulli zawjin bahiij, dhulkii wuxuu soo saaray nooc kasta oo bilic leh oo nabaadka ah. Waa nolol ka dambaysa geeri. Sidaasoo kalunbay la mid tahay nolosha insaanka intii Ilaahay uu adduunyadan ka kaxeeyey kadib, markuu soo noolaynayo aakhirana sidanoo kalunbuu isaguna isu bedeli doonaa. Sidaa dadku isu bedelay, sidaa abuurkaa hore ahaa, sidaa dhulku isu bedelay. Intanoo dhammi waa tusaalayaal nool oo isheenna aynu ku akhriyi karayno weeye. Marka qofka tan aan ka muransanayna ku qanacsan isbeddelkan Ilaahay uu sameeyey, dee isbeddelka dambena waa la mid ha rumaysto. Idan markaa aayaadku waxay quluubta addoommaha biyo dhigayaanay ku disayaan rumaynta aakhira. Ilaahayna waafajiyo rumaynta shayga qeybka ah ee maqan, kuwii diyaargaroobana Allah inaga yeelo, jannadiisana Allah inagu abaalmariyo. Waxaynu ku soo aragnay aayaadka ka horreeyey aayaddan iyadoo Ilaahay si weyn ugu cadcadeeyey awooddiisa la xidhiidha dhinaca abuurka noolaha iyo bani aadamka iyo cajaa'ibka badane ku jira, iyo dhulku marka uu dhinto sida u soo nooleeyo Ilaahay subxaan ah, iyo noloshaasi inay nolol kale oo ta aakhiro ah markhaati u tahay iyo daliil. Waxaynu arkaynaa Qur-aanku sida cajiibkee dadka u qancinayo, waana ta laga doonayo qofka mu'minka ahi cid marka uu doonayo inuu jiheeyuu hagaajiyo oo uu hanuuniyo inuu ku qanciyo daliilkan sugana Ilaahay noo laqimay. Alla wuxuu idhi: daalika arrintaasi waxay ku timi bianna Allaha huwa alxaq, Ilaahay baa xaq, wa annahu isaga ayaa yuxyi lmowta, kuwa dhintay soo noolayn, wa annahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba isagaa kara, wa anna saacata aatiya, qiyaamaduna way iman, laa rayba fiihaa, shaki kama jiro, wa anna Allaha Ilaahay baa yabcathu soo saari man fi lqubuuri, dadka xabaalaha ku jira. Natiijada inooga soo baxday aayaddaa horee dheer waa intan afartan arrimood ee Ilaahay uu sheegay. Intaa saddex jeer bay, afar jeer, shan jeer baa Ilaahay wuxuu ku soo celiyey bianna, bianna, ereyga anna oo soo noqnoqonayuu ku soo celiyey. Intuba waa sabab. Macnaheedu waxa weeye taasi waxay ku timid oo Ilaahay arrimaha ku hirgeliyay Ilaahayba xaqa. Ilaah baatil oon itaaliya awood haynin dee arrinkaa ma karo. Marka awooddaa aad soo aragteen xaqnimada Ilaahay bay muujisay. Waxaa halkaa ka soo caddaaday oo kale wa annahu yuxyi lmowta, kuwa dhintuu noolayn. Waxa saddexaad oo ka soo baxday wa annahu calaa kulli shayin qadiir, inaan waxba ku adkaanayn, wax walba karo. Saddexdaa arrimood isdaba yaallaba halkaa natiij ahaan baynu ugala soo baxnay. Waxaa kaloo daliil ahaan aynu u helay oo inoo muuqday anna saacata aatiya, in qiyaamadu imanayso, sidaa Ilaahay u sheegay. Kii ka shakiibaha ka shakiya, shaki ma leh. Waxaa halkaa hore ka sugmay ana Allaha yabcathu man fi lqubuur, khalqiga xabaalaha inuu Ilaahay soo noolayn doono. Ila waa kan dhulkii dhintay soo nooleeyey, waa kan qofkii aan jirinba marka hore abuuray. Intaasoo daliilaba aragtay. Ilaahay baa dadkii qancinayo, wuxuu u tilmaamayaa intaasoo arrimoodba inay eegaan oo ay u fiirsadaan si ilaahooda ay u rumaystaan, ay uga dambeeyaan, ay awooddiisa ugu tiirsadaan, ay uga istimdaadaan, ay uga shidaal qaataan. Iyaday taa tahay haddaba oo qofkii qalbi lihi uu ku qancay, bal haddaba dadka qaarkood oo iimaan laawayaala astaantooda foosha xun ayaa Ilaahay uu ku eedeeyey Qur-aankii. Marka waxaynu arkaynaa inuu dadkii caalamkan ku noolaabuu qiimeynaya Qur-aanku, Ilan qur-aankii waxa weeye mid loogu talagalay basharka iyo noloshooda inuu suxud jiheeyo, cid kale looguma talagelina, waxaa loogu talagalay bani aadamka iyo jinka iyaa Ilaahay uu soo dejiyey qur-aankani si u saxo oo dee rususha loo soo diray. Marka waa miisaanbaa qur-aanku mar walba uu saarayaa, kuweebaa qaatay qur-aankii, kuweebaase kasii jeedsaday. Allah wuxu uhi wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man yujaadilu, mid doodaya, fillaah, Ilaahay buu ka doodayaa iyo awooddiisa, bikayri cilmin, jahli buu ku doodayaa iyo cilmi daro, walaa hudan, hanuun la-aan, walaa kitaabin muniir, kitaab iftiimaya oo waadix ahoo wax kala saafayana ma hayo. Thaaniya cidfihi, dhinaciisuu leexin, liyudila can sabiili illaahi, si uu dadka jidka Ilaahay uga lumiyo. Lahu fi dunyaa khizyun, adduunyada dulli buu leeyahy. Wa nudiiquhu yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana waxaanu dhadhansiinaynaa cadaab alxariiq, cadaabkii gubayay. Ilaahay baa la hadlaya, wuxuu leeyahy daalika, kani wuxuu ku yimi bimaa qadamat yadaaka, gacmahaagu waxay horumarsadeen ee aad sii shaqaysatay. Wa ana Allaha, Ilaahay, laysa, ma ahaanin, bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoomaha kuma dulmiyana, wuu ku abaalmariyuun. Dadkii waxaa ka mida, horena waynu soo marnay aayadda, mar kalena Ilaahay wuu inoogu celinayaa aayaddaa 11. Qaar Ilaahay ka dooday. Ilaahay wuxuu u neceb yahay ka isaga la murma, gaal buu Ilaahay u neceb yahay. Dadku waxay dhahaan doofaarku Ilaahay ficilaan ku cadaabo u nacay oo ugu neceb yahay. Maya, waa xayawaan miskiina. Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay ka uu caqli u yeelay ee cilmi uu siiyey ee caalamkan uga dhigay kii khaliifka iyo hogaamiyaha u noqon lahaa, ee dabeetana Ilaahay ku gacan saydhay, ee caqligiisii uu noqday mid cadilmay, kaasuu Ilaahay ugu neceb yahay. Ilaahay buu ka doodayaa awooddiisa iyo abuurkiisa iyo sifadiisa iyo sharcigiisa, inta midna ma soconayo, ma jira buu leeyahy. Bikayri cilmin, doodaa xumayd iyadoo daliil la-aanina way kasii xuntay, iyadoo caqiide ku saabsan oon daliil lahayn baa kasii xun. Bikayri cilmin waa cilmi la-aan, walaa hudan, hanuun la-aan, walaa kitaabin muniir, iyo kitaab la soo dejiyey. Marka waxa weeye bilaa caqlin saxiix walaa sariixin walaa saxiixin sariix, bal bimujaradi alra'yi waalhawa, caqli iyo cilmi iyo wax uu cid ku qanciyo midna ma haye eh, waa ra'yi rabitaan, ra'yi keliya iyo rabitaan, labadaasuu wadaa. Marka qofku marka uu masale caqiide ah oo diin ah ka hadlayo waa inuu cilmi culus cuskanaya, haddii kale waa cadilan yahay, wuu fashilan yahay. Saasaa Ilaahay uu ku eedeeyey foolxumadiisii. Markii xaqa lala soo waajahay afmaroorin iyo ismaroorin buu bilaabay. Thaaniya cidfi, cidfigu waa dhinaca, dhinaciisii buu xaggaa u duway. Mustakbiran can ilxaqi idaa duciya ilayh, marka xaqa loogu yeedho xaggaasuu isu maroorinaya. Waa loo gacan haadinaya, waxaa la leeyahay ajiibu daaciya Allah, Ilaahay ka xaggiisa idinku yeedhaya ajiiba baa la leeyahay. Waa loo gacan haadiyo, loo yeedhay, isagiina dhinaciibuu xaggaa u marooriyey. Keligii ma ahe, liyudila can sabiili illah, si uu dadka jidka uga lumiyo. Qur-aanka aad buu Ilaahay uga waramaa foolxumada iyo qallooca uu leeyahy qofka Ilaahay kasii jeesanaya waxyigiisa iyo diinta intii loogu yeedhay diidaya ee markaa saluugsan. Aad buu Ilaahay u eedeeyaa subxaana wa tacaala fii kitaabihi alkariim, aayado badan buu taa kaga warramaya. Fatawallaa biruknihi wa qaala saaxirun aw majnuun. Fircoon baa ismarooriyey buu Ilaahay oo nebigiina ku sheegay sixirle falalowa. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila arasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Marka loogu yeedho ee la yidhaahdo u kaalaya rasuulka ha idinkala xukumee, munaafiqii waxaad arkaysaa isagoo afka marooriyo kibirsan. Ilaahayna waa diiday taasoo wuxu uhi walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka ha ka duwin adoo ka kibirsan. Wa idaa tutlaa calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmachaa kaana fii udunayhi waqraa fabashirhu bicadaabin aliim. Suuratu Luqmaan. Ismaroorintan waxaa bilaabaya mid kibirsan baa bilaabaya, laakiin qofka muuminkee qalbigiisa uu fayooye marka qur'aan iyo diin loo sheego uu ku soo qamaamaayo, qalbigiisaa xiisaynaya oo wuu soo waajahaya oo waa dul yuursanaya, dul fadhiya. Abaalkiisiiba haddaba Ilaahay xuso. Qur-aanka markuu Ilaahay camalka xuso wuxuu ku xigsiiyey abaalka, labadaasaa isku xiga. Marka hore camalku ka warramaya Ilaahay, camal xun iyo camal sanba.
Iyo inuu aada u faahfaahiyo kadib aan abaalmarinta iyo cuqubada uu qofkani leeyahay hadduu xumaan sameeyey adduunya aakhiraba ku xigsiiya, hadduu wanaag sameeyeyna jannaduu leeyahay. Marka qofkii waxbaan ka qarsoomayn, wuxuu garanayaa tallaabaduu qaadaya natiijada ka dhalanaysa. Tilmaanna taasaa u wanaagsan in lagu baro tallaabadaad qaadaysa natiijada ka dhalanaysa. Waa digniintii ugu fiicnayd iyo bushaaradii ugu wanaagsanayd baa taa ka heli karaysa. Ilaahay baa markaa wuxuu uhi lahu khizyun lahu fi dunyaa khizyun wa nudiiquhu yowma alqiyaamati cadaaba alxariiq. Adduunyada dulli buu leeyahay, aakhirana cadaab guba. Bal maxaa hadhay markaa insaankii hadduu Ilaahay yidhi khasira adunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba hadduu khasaaray, maxaa usoo hadhay? Waxalla wax u soo hadhay ma jiro. Ilaahay baa wuxuu ihi waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cidduu Ilaahay dulleeyayaa maamuusaya. Karaamaduna waa iimaanka. Karaamada dhammayska tiran ee Ilaahay uhi walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka karaamadiisa dhammayska tirani waa iimaanka. Haddii kale wuu dullaysan yihi. Dullinimadaasi waxay keenaysaa intuu darajada insaannimada ka daadego inuu taxayawaanka u dego. Ilaa Qur-aanku marar fara badan buu aqoon-yahankoodii ku shabahaa dameero iyo ay iyo ayuu ku shabahaa, ka mathali alkalbi iyo ka mathali alximaar inhum ilaa kal ancaam, saasuu Qur-aanku leeyahy. Marka derajadii insaannimadu qofku ka degay markii laga waayay diin iyo iimaan, waa kaa bisadaha iyo ayda ku meeraystee yidhi iyaga ay dhexlaye, ubadkiisii eriye iyaga weheshaday, ee yidhi xasaradda bani aadamkoonay oo kale ayaanay lahayna wax lala saaxiiba iyagaa u wanaagsan. Maxaa ku warwareejiyey xayawaanka haddaanay isku mustawe iyo isku darajo ahayn? Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda saa ugu digaya. Markuu aakhiro ciqaabayana wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahy daalika bimaa qadamat yadaaka wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Kumaan dulmiine oo Ilaahay addoomaha ma dulmiye, waa wixii aad sii shaqaysatay xejiso weeye. Mar kaluu Ilaahay ku celiyo, waxau tasniif dadka ayuu ka warramayaa muuqaalkooda si aynu uga feejignaano. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yacbud allaha calaa xarfin, mid Ilaahay shaki ku caabudaya, dhinac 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 buu Ilaahay ku caabudaya. Fa in asaabahu khayrun, hadduu khayr helo oo uu khayr ku habsado, wanaag helo weeye, idma'ana bihi, waa ku xasilayaa diintii iyo cibaadadii. Wain asaabatu fitna, haddii imtixaanuu soo maro, inqalaba calaa wajhi, inqalaba waa u gadoomayaa calaa wajhihi, sidii uu markii hore ahaa, calaa kufrihi. Khasira adunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba kaasi wuu khasaaray. Daalika kaasi in adduunya iyo aakhiraba aada weydaa huwa alkhusraanu almubiin, waa khasaaraha dhabtee cad. Dadkii waxaa ka mida baa Rabbi uhi subxaana, mid markuu Ilaahay caabudayo xarf dhinac ka caabudaya. Waxay culimadu ku fasireen shaki buu ku caabudaya. Hadduu barwaaqo helo wuu iska deganaa, haddii balaaya ku dhacdana gaalnimadii buu noqon. Sababta aayaddu waxay ahayd niman soo islaamayoo eegi jiray islaamnimada waxay kala kulmaan. Haddii sanadkaa dadka iyo duunyadu ay u badato dalkuna u hagaago, waa diin wanaagsan bay odhan jireen. Waar wuxuu wanaagsanaa wax laga baxaba maaha, waa diin fiican. Haddii wax ka sii noqdaanay saraseermaan oo abaaruhu ay bataan oo ubadku ay ka dhintaanoo arrimuhu fitnadaasi waa fitnadii nafta iyo maalka iyo ehelka ayaa intaba laga imtixaanay. Ilaa nacaska gaalka ahi ma garanaye, imtixaankan waxa loo marinaya ma garanayo, shahaadada lagu helayo ma fahmaye. Markaasaa dabeetana ay odhan jireen wallaahi waa diin liidato oo kumaanaan hodmina waanu ku halaagsanay, waar inaga kaxeeya bay odhan jireen. Tan waynu eednaye, waa laynaga raacaye, way iska gaaloobi jireen. Kolkaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay qofka intuu islaam Ilaahay qalbigiisa iyo diin geliyey ku ciyaaray ama saluugay, iyaa Ilaahay uu tilmaamay natiijadaas. Wuxuu ihi khasira addunya waalaakhira daalika huwa alkhusraanu almubiin. Adduun iyo aakhiraba uu khasaaray, khasaarana kaasaa u xun. Dee adduun wuu khasaarayoo dee ma waxaan Ilaahay u qorin buu heli karayaa. Midda kale, adduun aanad iimaan ku haysan isaga laftiisaad ku gubanaysa, ubadkana Ilaahay baa kugu sallidayo inkaara kaaga dhigaya haddaan meeshii diin iyo iimaan oolin. Aakhirana waa cadaab, cadaabkii aakhirana wuu dambeeya. Idan markaa inaynu ku qiimayno maaha islaamka markaynu raacayno ama dacwaddaada jiibayso ama aad diinta ku camalfalayso, maxaad ka ceeshtay, maxaad se horumar adduunyo ku heshay, amni iyo arsaaqad maxaad ku heshay, taa ha ku qiimaynin. Laakiin addoon baa tahay oo waa faralku saaran inaad Ilaahay ajiibto, diintiisana aad raacdo, faralku saaran weeye.
Faralkaa isagaa ama wax hel ama waxwaa arrimaha adduunyada ku saabsan oo ama balaaya kugu dhacdo ama barwaaqaysna oo dee addoon baa tahay Ilaahay. Waxaynu deriskaa hore ku soo aragnay iyadoo Ilaahay uu soo tilmaamay subxaanah qofku marka uu diin waayo iyo iimaan qalloociisa iyo sida uu wax u qiimeeyo, sida uu wax u qiimaynayo inay tahay si sokaysa ama lagu tilmaami karo qof indhowgarada oo aan indheergarad ahayn haddaan iimaan jirin. Waxa uu ku xisaabtamaya anfaca adduunyada iyo maxaad heshay maxaad se weyday. Hadduu iyada aada u ururiyana maalmo waa farxayaa, haddii iyada wax ka saranseeraanay ka sii noqdaanna wuu waalanayaa ama wuu isdilayaa. Waa kaa Ilaahay soo tilmaamay. Cibaadadiisuna waa cibaado calafka adduunyada uu helayo la jaan qaadaysa. Waxa Ilaahay uu ka warramay markaa astaantaasi inay tahay dadka aan diinta lahayn dhaqankoodiiyo waxay caabudaan baa Ilaahay uu ka warramo. Waxau ihi yadcuu wuxuu caabudayaa min duuni illaahi inta Ilaahay ka sokaysa maa shay buu caabudayaa laa yaduruhu aan waxba yeeli karayn, wamaa laa yanfacuhu waxaan waxna ku tari karayn. Daalika kaasi huwa adalaalu albaciid, baadi fog weeye, baadinimo fog buu galoo Ilaahay buu aada uga fogaaday. Yadcuu wuxuu caabudayaa laman mid buu caabudayaa uu Ilaah ku sheegay daruhu dhibkiisu aqrabu min nafcihi, dheeftiisa uu ka dhowyahy oo dhibuunuu ku qabo. Labi'sa almawlaa, waxaa xumaaday mid gargaar laga dayo oo laydhaah waa naasiroo wuu u hiilinaya. Walabi'sa alcashiir, mid tol iyo qaraabo noqda ama saaxiib kaasaa u liita, ninka sanam qoriyahoo meel fadhiya wax ka dayey. Alla wuxuu tilmaamayaa indhaheenna u jeedinaya isagoo ina tilmaamaya oo ina toosinaya. Had iyo jeer dadka ambada ee hallaabay halka ay taagan yihiin baa Ilaahay uu ku qiimaynayaa si dadka kale aanay u moodin inuu door roon yahay oo ay uga digtoonaadaan. Markaasaa Ilaahay waxa uu xusayaa bal qofka cid aan Ilaahay hayn caabuda ee xaqii Ilaahay cid kala siiyey foolxumadiisa. Wuxuu caabuday waxaan dhibna lahayn dheefna lahayn baa Ilaahay wuli. Haa, dhibna male dheefna male cidda la caabudaya Ilaahay ka soo hadhay subxaana. Ilaahay astaantiisii iyo calaamadiisuna waxa weye inuu dhibna yeesho oo dee uu dhibu ciqaabo ciddii markaa isaga ku mahadnaqi weyde ka gaalowda, uu janneeyo, uu u dembi dhaafo, uu u naxariisto oo uu caafimaadiyo, adduun iyo aakhiraba sacaado siiyo cidda isaga ka tala qaadata. Waxa Ilaahay uu tilmaamo uu yidhi wuxuu caabudayaa laman daruhu aqrabu min nafcih, mid dhibkiisuba uu ka dhowiyo dheeftiisa. Waa hadduu dheef leeyahayba, dee dheefba ma lahae, iyagunba aaminsan inay dheef leeyihiin dheefba ma leh. Xataa haddii loo eego dhibkiisaaba badanba oo kharashku ku qaba iyo ilaalintiisa iyo baalashayntiisa iyo ka warwarkiisa iyo waxaasaaba isaga ku badanba. Aqrabu min nafci. Almawlaa waalcashiir, almawlaa waa naasirka ka kuu hiiliya, cashiirkuna waa saaxiibka ama waa xigtada. Qofka sanam halkaa yuurura ama shaydaan ka qarsoon ama wax isaguba uu gacanta ku haya ka dayay ilaahnimo, kaasi wuu liitaa buu Ilaahay yidhi xagga marka la eego cid u gurmanaysa. Wuu liitaa xagga tol ahaan iyo saaxiib ahaanna waa liitaa kaas. Muxuu u taraya? Wax alla wuxuu ku kordhinayaa ma jire. Sidaasi baa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha cuquushooda u baraarujinaya, uu leeyahay bal kaa weeye kaad Ilaahay barbar dhigtee muxuu yahay, muxuu yahay uu kordhinayaa. Haddaba kuwaa Ilaahay hadduu ka soo warramay wuxuu xusayaa dadkii diintii iyo iimaanka lahaa Ilaahay ka tala qaatay addoommaha saalixiinta ahaa, bal Ilaahay siduu abaaliyey. Gaalkaasi waa qado u calafku-ae, bal Ilaahay baa ka warramaya awliyadiisa sida wanaagsana u abaaliyey. Ina Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina aamanuu dadkii Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaat camallada fiicanna sameeyey, jannaatin beeruu gelinayaa tajri ay ka qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaashii qur-aankuu ka warramay. Ina Allaha yafcal, Ilaahay baa wuxuu samaynayaa maa yuriidu wuxuu doono oo aan cidina hor joogsan karaynin. Kuwa hore waxay ahaan awliyadii shaydaanka, oo shaydaanku awliyaa buu leeyahy, qaar ay isgarabsadeen oo ay isgacalsadeen Ayuu leeyahay. Oo kollayba qofku wuxuu u baahan yahay ciduu weheshado. Wehelkii Ilaahay hadduu diido, shaydaan baa wehel u noqonaya oo dhinaca ka gelaya. Foolxumadoodii Ilaahay kuwaa uu ka soo warramay. Kuwa halkan uu ku sheegaya aayaddan 14aadna waa awliyadii Ilaahay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka iimaanka iyo taqwada leh. Bushaare adduunye iyo mid aakhiraba way leeyihin. Qofkaasi kol hadduu xaqiijiyo wuxuu Ilaahay ka doonayey oo aanu Ilaahay ku gacan saydhina uu ajiibay, awliyada Ilaahay buu ka mid yahay. Casriguu doonayo, meeshuu doonayaba ha joogo. Halkana Ilaahay uu ku sheego iyaga waxaan gelinayaa buuhi marka mar hadday iimaano yeesheen, camal saalixana yeesheen, ila waa waxa wilaayada lagu mutaystee. Aamanuu wa camiluu saalixaat buu Qur-aanku idhaahdaa. Aamanuu arkaantii iimaankee lixda ahayd bay xaqiijiyeen. Wa camiluu arkaanu islaamkii bay sameeyeen shanta ahaa. Asaalixaat waa camal wanaagsan oo diin fiican iyo daacadnimo leh. Camal diinta uu qofku waafajiyo weeye, daacadnimana ay jirto iyo ikhlaas oo aan nifaaq iyo istusnimo ku jirin. Camalkii markuu sida intaa qofkii isku hagaajiyey, abaalkiisii waa janno. Jannadiina Ilaahay waxbuu ka tilmaamay. Waa janno lagu dhargay, duruuftii la dhigay iyo wax alla wixii mashaakil ah adduunyadii ka jiray. Webiyaashiibaa sidaa u qulqulaya, qaar malaba, qaar caanaa, qaar biyaa, qaar khamriya. Saasaa Ilaahay qolyahaa wadaaliyey. Waxay heleen sacaadadii adduunyada oo iimaanbaa qalbigooda ku jiray. Kaasay ku nasteen, kaasay ku raaxaysanayeen. Werwarka iyo walbahaarka labaduba way ku yaraayeen. Hadday barwaaqaysan yihiin iyo hadday balaayeysan yihiin, marna way mahadnaqayeen, marna way sabrayeen, mabay warwarsanaynba. Ilaa sacaadadu waa iimaankee. Nolosha macaana la baadi doonayaa ee dadku maanta la'yahay waxay ku jirtaa inuu addoonku Alla yaqaan noqdo, iimaanno yeesho, Ilaahaysana ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Wuxuu doonayaba adduun ha hayee, laakiin wuu iska istiraaxayaa. Sacaadadii dambe oo jannadiiyana Ilaahay wuu ku casuumay kadib markii ay imtixaankii soo gudbeen. Ina Allaha yafcalu maa yuriid waxay jawaab u tahay halkaa Ilaahay uu yidhi yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuh. Waxay caabudeen waxaan dhib iyo dheeftoona lahayn, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha yafcalu maa yuriid. Wuxuu doonuu Ilaahay sameeyaa, facaalun limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wuxuu sameeyey cidima weydiisa, laakiin addoommaha waa la weydiiyaa. Ilaahay isaga ayaa addoommaha daba taagan, laakiin iyagu isaga ma daba taagna. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Qolo reer Thamuud la yidhaahduu Ilaahay halaagayoo waan baabiiyey buu ilahay yidhi. Ilaahay baa baabiiyey, kamana cabsanaya in laga daba tago oo godob isagu kama cabsado. Haddaba halkan Ilaahay waxa uu ku xusayaa dadka qaarkood oo dareen ka qaba Ilaahay iyo rusushiisa, ama qaba inaanu Ilaahay u heelinaynin rasuulka, ayaa Ilaahay u jawaabo. Waxaa Rabbi uhi man kaana qofka ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu Allaahu inaanu Ilaahay u hiilinaynin Nebi Maxamed fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhira midnaba inaanu u hiilinayn ka moodaya ee sidaa aaminsan, falyamdud ha u taaga bisababin xadhig ila samaa'i xagga kore xadhig ha soo xidho, huma liyaqtac ha gooyo nasrigaa iyo gurmadkiiyo gargaarka u socda nebiga ha ka jaro, falyandur ha eega hal yudhibanna inuu tagsiiye kayduhu shirqoolkiisu maa yaqiidu wixii cadhogelinayay, wixii cadhogelinaya bal inuu ka degay markaa ha eego oo madadka nebiga u socda ha ka jaro. Aayaddu laba macnay culimmadu saareena. Ka hore waa ka aynu marino, waxa weeye qofka moodaya ee filaya in gurmadkiiyo gargaarka Ilaahay uu siinayo Nebi Maxamed adduun iyo aakhirada, qofka taa inuu ka go'ayo moodaya bal isagu ha ka soo jaro. Ilaahay gurmadkiisa wuu siinayaa, nasrigiisuu siinayaa Nebi Maxamed, samaduu uga soo dejinayaa, balkaasi intuu xadhig xagga sare u xidho ha ka jara nasrigaa oo dabeetana ha eego waxa shirqoolkiisaasi uu tagsiyuu meesha ka saaray. Macnaha labaadee culimmadu ay xuseen waxa weeye qofku hadduu Ilaahay ku kalsoonaan waayo oo Ilaahay uu saluugay ama ummaddu ay Ilaahay saluugto, sharcigiisay saluugeen, cibaadaday caabudayeen bay saluugeen, arsaaqadu adduunyada siinayay bay saluugeen, uheelinta uu cadowga helinayaabay saluugeen, kuwa caynkaa qabaa bal way calaf go'eene dee hays dilaan oo hays dabaan iyagu markaa.
Markaasaa dabeetana macnuu waxau noqonayaa man kaana yadunnu, qofka malaynaya, an lan yansurahu allaahu fi dunya waalaakhira, inaanu Ilaahay adduun iyo aakhiraba u hiilinayn ka moodaya, ee sidaa ka shakigu uu ku dhacae Ilaahay saluugay ee Ilaahay qawaday, ciddii kale uu qaatayba ha qaatee, Ilaahay buu saluugo, wuxuu mooday inaanu Ilaahay adduun iyo aakhiraba u hiilinayn. Markaasuu calafkii adduunyada ka quustay, kolkaasuu ka quustay kii aakhiro, Ilaahay buu ka shakiyey, uu saluugsan yahay. Kaasi falyamdud bisababin ila samaa, xadhig xagga karaha ku soo xidho, qoorta haa sudho, sida qofka isdeldelaya uu sameeyo. Uma liyaqdac, xadhiggii ha jaro, intuu xadhiggii isa soo sudhay ha iska jaro oo ha tijaabiyo siduu u dhiman lahaa. Falyandur, ha eega, hal yudhibanna kayduhu maa yaqiid, shirqoolkiisaa iyo isdabidaasi bal waxa ay wixii cadho gelinaya inuu tagsiiye ha eego. Hal yudhibanna, ma tagsiinayaa, kayduhu falkiisaasi, maa yaqiidu, wixii cadho gelinayey iyo ciilkii hayey iyo saluuggii hayey ma ka tagsiiyey, bal ha eego. Taana waa lagu fasiray. Marka macnaheedu waxa weeye qofka ama ummadda Ilaahay saluugtay qawade aan ku kalsoonayn, qoorta ha gashadeen xadhigga isku dabi lahaayeenoo xagga sare ha ku soo xidhaan, kadibna ha jaraan, hana eegaan bal falkaa ay sameeyeen inuu ciilkii iyo cadhadii ka tegsiiyey. Qofkaasi ha isku dayo inuu isdila dee, inkastoon isdilka la ogolayn, iskii ha u dhinto, ha iska dhinta, cadho ha u dhinto. Sidaasaa Rabbi uu xusay subxaanahu wa tacaala. Marka addoommaha Ilaahay wuxuu ka doonayaa inay ku qanacsanaadaan oo ay iimaan qabaan oo ilaahooda ay baryaan oo isaga ay caabudaan oo ay ogaadaan inuu leeyahay adduun iyo aakhiro labadaba isagu gacanta uu ku hayo, cid kale aanay gacanta ku haynin, oo aanay ka shakiin calafkooda adduunye iyo kooda aakhiro labadaba. Sidaa awliyada Ilaahayba ay qabaan uu jannada ugu abaaliyey, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommaha ku abaabulayaa. Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga dhigo kuwa Rabbi ka tala qaata oo aan ku gacan saydhin, oo wuxuu u qadaray iyo wuxuu u qorsheeyeyna iimaansado, aan saloogin. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.